Xildhibaanada golaha guurtida iyo wakiilada ee ka soo jeeda gobolka Salal ayaa waxay fariin u direen guddida abaaraha ee Somaliland, waxaanay ugu baaqeen inay u gurmadaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool Salal.
Waxa aan fasax qaatay 15 cisho ka hor yaan fasax galay. Waxaan tegey deegaankii layga soo doortay, kaasoo ujeeddadeedu ahayd inaan soo kormeero xaalkooga, soo eego, una mahad celiyo sidii la ii doortay. Anigu kuma noqon, taasay ahayd ujeeddadaydu. Waxaan sii maray Boorama, halkaasaan Xariirad gaalay, ilaa Saylac baan ka gaadhay, xeebtaa waan maray. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaan iclaamiyo amba sheego dhulkaa aan tegey, gobolka Salal iyo Awdal, ciddaan ka sii marayba, inay abaar tahay. Abaartii baadka, tii biyaha waa la hayaa oo xaggaa biyo way leeyihiin, alxamdulilaah, laakiin baadkii waa abaar. Dhulku dadkaa dhulkaa joogaay idaacadaha lama hadlaan, qayladoodu ma badna, ma hadlaan, waa dad iska afgaaban oo aanan ku ilbixin xaggan tiifiyada iyo warkan la isweydaarsanaya iyo hay-adaha soo gurmada iyo waxaasan ku ilbixin. Ilaahay uu suga subxaanahu wa tacaala, waana taana way ku ammaanan yihiin oo wax mashkalada ma leh. Roobkiibaase dee Ilaahay ma lisin, dhulkii waa abaar. Waxa aan ogeysiinaynaa amba u sheegaynaa xukuumadda dalka joogta inaa dhulkaa dhulka abaarta ka mid yahay, in tirada lagu daro. Weliba waxaa guddida loo magacaabay, xukuumaddu ay u magacowday ee uu madaxweyne ku-xigeenku Saylici hogaaminayo, waxaan leenahay deegaankaagii adiguna aad ka mid ka ahayd abaarta waa ka mid, abaarta waa ka mid. Dee haddaad wax taraysaan ood u gurmanaysaan, u soo gurmada. Intaa waxaan raacin lahaa dadku bulshadii aan ka imiday, waxaan ogeysiin lahaa amba u sheegi lahaa, Soomaalidu waxay tiraa ninan qayli ninan aanan ninan hadal habartiiba gabtay iyo Soomaalidu tiraa.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.